Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaynu si toosa isula wadaagaynaa, haddii eeba ogolaado, dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo khasaaraha u geystay maxaabiista iyo dhimashada iyo khasaaraha ilaa hadda socda iyo dagaalka oo aan weli joogsan, khasaaraha ilaa hadda kooxaha huwanta alla gaadhsiiyey. Barnaamijkaasaynu isla wadaagaynaa haddii eeba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagala subscribe ku dhufo. Waayahay, iyadoo maanta xukuumaddii golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo maanta lasoo dhisay ayaa waxay ku kowsatay dagaalka magaalada Ceerigaabo kooxaha huwanta ah ay gudaheeda kusoo qaadeen, iyadoo in dhaweedba kooxaha huwanta ay shubayeen in magaalada gudaheeda Ceergaabo weeyaane kumanaan ka tirsan jabhadda SSC ama kooxaha huwanta ah ay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku jirto. Ayuunbaa isla saaka halkii shacabka reer Somaliland u dhegtaagayeen xukuumadda cusub iyo magacaabista golaha wasiirada, waxay ka bilaabeen Ceergaabo gudaheeda xaalad aynaan arag. Sidii mar keliya magaaladu nabadgelyo hayd ee loo joogay ayuunbaa waxaa lagu waar helaa niman baabuur baaraa bogosa wata oo hubaysan oo magaalada dhex maraya oo baabuurta iyo gaadiidka gudbaya ee waddooyinka maraya cashuur weydiinaya, sidoo kale guryaha weydiinaya. Arrintaasu ciidankii halkaa joogay ee RRU-da iyo kuwii gudaha ku jiray ee ciidamada SSB iyo G36 ayaa arrintaa markay ka war heleen kooxihii iyo gaadiidkii ay wateen si toosa u bartilmaameysaday. Waayahay, kooxahan oo qaybo ka mida ay magaalada sidaa ka sameynayeen si arrintan meeshan dagaalkan maanta ay u dhaco, ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo ciidamadii bilayska ee gacanta gudaha ku hayay waxay si toosa usoo galeen magaalada, waxaana si toosa u bartilmaameysadeen kooxihii hawsha aan hore kaga soo warramay waday. Waayahay, haddaba kooxahan oo kooxa kale guryo ugu jiraan magaalada dhexdeeda ah waxay inay iska caabin toosa ciidanka iyo kuwa G36 kala hor yimaadaan. Waayahay, gooba ay ka damceen inay ka dagaalamaan oo qabsadeen ayaan horta kula wadaagayaa. Jaamacadda Golis, saldhigga Wadajir horaan idinku sheegay, iyo meelaha caynkaasa iyo meelo kale oo hadda magacyadooda iga fakadeen, waxay damceen inay goobahaa si toosa u qabsadeen. Se waxaa ka difaacay ciidamada SSB iyo kuwa G36. Kooxaha waa la ergedi, waxay ku urureen guryihii ay ka soo baxeen ayay ku urureen, iyadoo ciidamada G36 iyo kuwa SSB ay dabada kaga jiraan ayaa waxay galeen guryihii ay ka soo baxeen, halka gaadiidkii ay wateen oo baaraabogosyahaa iyo waxay kaga degeen nimankaa ciidamada SSB iyo kuwa G36 ay gacanta ku qabteen. Kadib guryihii ay galeen bay ka dhex dagaalameen. Xaafadda loo yaqaano Sheemaha ayaa guryahaas u badan yihiin. Guryihii kooxihii SSB iyo G36 ee colkan dabada ka waday ee guryaha soo geliyey isla guryihii bay kula dagaalameen. Halka la sheegayo guryo xaafadaha ka mid a oo kooxaha huwanta ay galeen iminka in lagu dumiyey oo iyaga iyo wixii gurigaa iyo wixii ku jirayba ay xagga hoose iyo aakhira isula kaceen. Maxaabiis tirabeela oo gacanta lagu qabtay intaanan xagga dambe tiradooda kula wadaagin. Markaa dagaalku iminka wuu ka tegey meelihii Hotel Royal, Yaasmiin, waddankaasoo dhan uu ka tegey. Magaalada cirifkeeda shishe xaafada ka mida oo guryo halkaa ka mida oo in dhaweydba kooxaha huwantaa hullisuhaa oo ay qolyaha Daarood leeyihiin ayaa horta dagaalka isugu hara. Hadda wuu socdaa, isma taagin weli. Waxaana si toosa isha ugu haynaa xaaladaha mar walba ka soo kordhoa ee halkaa ka soo cusboonaaday, inagoo si toosa isula wadaagana waadaxa. Waayahay, halkaa markii kooxihii galeen ciidamadii SSB iyo kuwii G36 iyo bilayskii iyo nimankii RRU-da iyo wixiiba halkii guryihii bay isku hortaageen, kula dagaalameen. Waayahay, ciidamada markaa guryo ay galeen qaybo ka mida waa lagu dumiyey, qaybo ka midana waa loogu daata. Maxaabiis gacanta lagu soo dhiga, jeelka weyn ee Ceerigaabo ba hadda lagu soo xereeyey. Maxaabiistaas waxay ka kooban tahay, sida aynu wararka xaqiiqada ah ee rasmiga ku helino, tiro 30 nina, halka inay ka badan tahay oo kuwo kale oo aan saldhigga lasoo gaadhsiin oo ciidamada SSB iyo G36 ay soo wadaan gacanta iyana lagu hayo oo aynaan weli tiradooda aanan halkan iskala wadaaginayn, barnaamijyada dambe iskula wadaagi doono haddii eeba ogolaado. Waayahay, ciidamada SSB iyo kuwa G36 ma soo gaarin wax khasaara ah, Ilaahay mahadi. Dhaawacyo waa jiraan baa lagu yidhi aan badnayn oo xagga ciidamada G36 iyo SSB ba ah, laakiin Dhimasho iyo khasaare gaadhay midna ma jiro. Waayahay, kooxahaasu marka ay guriga gudihiisa ku jiraan ee guriga gudihiisa ka dagaalamayaan, Ceergaabo iyo dabadeedu iyo kooxihii huwantahay Fiqifuliye ka soo hanjabayey iyo kuwii kuwan isku haleynayeen meeye. Waa barnaamijka aan rabno inaynu si toosa diiradda ugu hayno, si toosana uga wada soconno. Ciidamada militariga ee halkaa jooga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ina Axmed Suufi, Cabdilaahi Axmed Suufi, taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka ee Ceergaabo, waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Waxaanay ka kicitameen fadhiisinadoodii, waxaanay u kicitameen koobaha istaraajiga ah ee iyagu qorshaysteen oo xagga cadowga ah dhammaantood. Waxaa halkaa iyana ku helinaya xoogagii ciidamada SSB iyo G36 ay u qorsheeyeen inay ciidamadan howlaha dibadda ka yimaada kala qayb qaataan. Waxaa iyana heegan buuxa oo rasmiya oo dhaqaaq diyaargarow uu cadow ah la geliyey difaacyada dambe ee ciidamada SSB iyo G36 iyo qaranku wada leeyihiin. Xaaladda Ceergaabo guud ahaan horta xasaasay tahay, xabadduna isma taagin. Dagaalku wuxuu bilaabmay 10kii subaxnimo, waxaana uu socdaa ilaa iyo iminka oo ay tahay 6dii galabnimo oo dhow dhow. Haa, dhaawaca iyo waxa weeye tirada rasmigaa ee lasoo gaarsiiyey cusbitaalka weyn oo kooxaha huwanta majority ay leeyihiin, iyada waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijkeena dambe. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo kooxaha huwanta ah oo iyagana lasoo gaarsiiyey oo ciidamada SSB iyo kuwa G36 soo gaarsiiyeen cusbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo. Waayahay, arrimaha gudaha ka socda magaalada gudaheeda, markaa diyaargarowga magaalada iyo xagga hore, cadowgu fooda waa ku soo hayaa sida wararku sheegayaan. Colku halkan joogaana waa u diyaarsan yahay oo inuu waxa weeye indhaha iyo dhagahaba ka tuuro waa u diyaarsan yahay. Haddaba kuwa gudaha ku jira waxaan ciidamada SSB iyo kuwa G36 baan fariin dheer iyo baag mid dheer iyo mid dhow ugu dirayaa: warraggaasu gacanta yaana ka bixin. Waxaad guryaha ku dumisaan kuway galeen iyo waxaad gacanta ku qabataan wax jooga, waxaad gacanta ku qabataan iyo wax jiifo oo jahanaba aad u kaxaysaan, labadaa ha u qaybsanaadeen. Haa, sida caadiga ah. Markaa waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahannahay nolol badan oo kooxaha huwantaa oo aynu gacanta ku qabanno ayaynu u baahannahay. Barnaamijkan waxaa lagaga faa'iidaysanayey oo kooxaha huwantaa qorshaha ay ku dhigeen in ay noqoto janis ay kaga faa'iidaystaan isbeddelka dowladeed ee Somaliland guud ahaan ka dhacay iyo xukuumadda cusub ee maanta timi ee talada weli aan si rasmiya ula wareegin iyo laba ka dhexowga inagoo ku jira. Laakiin ma oga inaanu leenahay qorshayaal dowladeed oo aan ciyaar waxba inaga lumin markaynu nahay reer Somaliland, ee wax kasta aynu leenahay qorshe dowladeed oo laga taxadaro. Waxaa shaqaynaya rukumada ciidanka militariga ah iyagoo system military u shaqaynaya. Waxaa shaqaynaya kuwa bileyska oo arrimaha gudaha oo si khubraa u shaqaynaya oo systemkoodu si qurux badan meel walba isugu xidhan yahay. Alla mahadiisu waxaa ah inaynaan hayn dad dhibku wax yeelo, inagoo aan bilaadanka dhib la jeclayn inaan u geysano. Hore waxaynu ga soo baxnay oo la garanayaa xaaladaha kuwan ka adag. Waxaan leeyahay Somaliland waa tii uun kooxaha huwanta markaa arrimaha waa waxay ku hugoobeen. Haddaba Ceergaabo ciidamada SSB iyo kuwa G36 waxaa loo baahan yahay inay ciidanka tirada huwantaa ee gudaha ku jirta wixii ay gacanta ku qabteen mooye waxa kale inay gacanta si deg dega oo dhaqsaa ugu soo qabtaan baa loo baahan yahay. Haa, waxaa loo baahan yahay waa inay si dhaqsa ah gacanta ugu soo qabtaan kooxaha huwantaa ee gudaha ku jira baaqiga ka hadhay, wixii aan dhaawacmin, wixii aan dhiman, wixii aan gacanta lagu hayn, waxa nool ee xayga ah ee guryaha ku jira iyo wixii guryuhu ku dumeen mooyaane waxa kale waa in gacmaha lagu soo qabtaa. Dabeedna halkaa huwanta Ceergaabo laga soo afjaraa. Haddaba qorshayaasha huwantu dibadda ka keeni karto maxaynu ka tilmaami karnaa? Waxaanu rabnaa laba iyo laba eray iyo saddex inaynu isu dul taagno. Anigu horaan kuu sheegay, Ceergaabo waxaa ka sheeyaa waa ban istaraajigeedana waxaa degan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degan oo gacanta ku haya. Waana nigan iminka xaggan kugu soo taabanayo ku lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen heegankii ugu dambeeyey oo janta bijanta ah. Haa, kooxaha huwanta ah Sida aynu la soconno, waxay ka soo hanjabayeen meesha la yidhaahdo Figo Fuliye, Figo Fuliye Tuceer Gaabo. Haddii weer layskaga hor yimaadaa ka dhaco, maxaad ka filanaysaa? Anigu waxaan ka filanayaa sida aan aqaano ee saadaasha u aqaano, markaan ciidanka qaranka halkaa jooga, ciidanka SSB, G36, dhammaan kalsoonida buuxda aan ka haysto in halkaa wax aanay mahadin oo ku riyaaqin ay ka soo gaarayaan. Waana sida rasmiga xaqiiqadaa weeye. Haa, meel maatiyo ciyaal ka soo taliyeen, rugcadaa iyo rujmaam iyo u babac dhigaan waa maya. Waxay u babac dhigi karaan iyo waxay agaari karaan iyo waxay ku agdhowaan karaan midna maaha. Dhammaantiin dhammaantiin waa ilka casoo ina kulanti dambe oo xiislayntan isugu imaanana. Waxaynu ilaa caawa wadaagi doonaa xaaladaha ka socda gobolka Sanaag si toosa, inagoo hadba wixii soo kordha mirir mirir iyo wararka xaqiiqada ah aan iskala soo boodayna intaynu hubsanno si hufan idiin soo gaarsiinayna haddii eeba ogolaado. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa asxaabta channelka ku xidhan ee warkayaga iyo arrimahaan soo gudbinay iyo barnaamijyadii halkan kusoo tirino sida xaqiiqada ee rasmiga noola socota ee arrintooda aan halkan kusoo koobi karayn, laakiin aan abaalka weyn u hayo. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiisa leh, idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, insha Allah bismillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi.